Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Garaad TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo xabsiga dhigtay saraakiil sarsare iyo askar ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wasiiro heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo shir uga soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Shirweyne looga dhawaaqay magaalada Muqdisho kadib wadahadal dhexmarayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha Soomaaliya. Somaliland oo shaaca ka qaaday qaabka ay noqonayaan wadahadalada dhexmaraya Soomaaliya iyo Somaliland. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah hogaamiyaha dalka Suudaan oo wacad ku maray inuu xididada u siibi doono maamulkii horeete. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daason ayaan kugu soo gudbi doona wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen xiliyadan oo kaleete. Waa mar kaleete iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, aynu ka horeyna dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga dhigtay askar iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ku dagaalamayay ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo geystay khasaaro iskugu jira dhaawac iyo dhimasho. Waxaana dagaalkaasi uu ku dhex maray magaalada Muqdisho ciidamada booliska iyo militariga. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed ayaa sheegay in dagaalka dhex maray labada ciidan ay u xireen saraakiil sarsare. Waxa uu taliyuhu sheegay inay digniin adag ay u dirayaan dadka madaxda waa ciidamada isku dhacaya islamarkaasna ku dagaalamaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska qaranka ayaa wacad ku maray inay gacan bira ku qaban doonaan cid walba oo qalalaaso ka abuurta magaalada Muqdisho, islamarkaasna ciidamada ay madaxda u tahay ay ku dhacaan ciidamo kaleete. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya isla xisaabtan ku sameynayso cid walba oo ku xadgudubta amni sugitaanka iyo sidoo kaleeta nidaamka ciidanka, islamarkaasna fooda ka sameysa magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay amar u qabaan inay gacan bira ku qabtaan saraakiisha iyo ciidamada qalqalka geliya ammaanka magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa imaanaysa xilli magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya muddooyinkii dambeeta ay ka dhacayeen falal amniga lidi ku ah, kuwaasoo ay geysanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaasna dadka shacabka ee magaalada Muqdisho ay cabasho xoogan ka muujinayeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay la tacaalayso xaaladda ammaanka magaalada Muqdisho, islamarkaasna ay ka hortagayso cid walbo amniga qalqalgelinaysa. Wasiiro heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa shir uga socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirka wadatashiga oo ku aadan ka jawaabitaanka gargaarka degdega ayaa waxa u dhexeeya madaxda wasaaradaha gargaarka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaana ka furmay magaalada Muqdisho isagoo socon doona muddo 2 cisha. Shirkan inta uu socdo waxaa diradda lagu saari doonaa arrimo la xiriira fulitaanka mashaariicda loogu talagalay in wax looga qabto xaaladaha gargaarka degdega ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Cabdinaasir Cabdi Canshuur oo ah wasiirka gargaarka maamulka Koonfur Galbeed kuna hadla magaca maamul goboleedyada ayaa soo dhaweeyay qabsoomidda shirkani, wuxuuna xusay inay kala shaqeyn doonaan wasaaradda gargaarka xukuumadda Soomaaliya sidii looga jawaabi lahaa arrimaha bilaantinimo ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya ee abaarta ugu horeyso. Wasiir ku-xigeenka gargaarka dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa isaguna waxa uu sheegay islamarkaasna uu faahfaahin ka baxshan wasaaraddu ay dardar gelinayso howlaha la xiriira gargaarka ee laga sameynayo gudaha dalka Soomaaliya, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay qaadan doonaan tillaabo muhiim oo ay wax kaga qabanayaan arrimaha gargaarka. Ugu dambeyntiina mudane Xasan Siciid Xamse, wasiirka gargaarka xukuumadda Soomaaliya, ayaa ku bogaadiyey in laga miro dhaliyo shirkan, islamarkaasna waxuu tilmaamay inay mashaariic iyo sidoo kaleeta howlo arrimaha gargaarka looga qabanayo wax ay sameyn doonaan, islamarkaasna ay la kaashan doonaan madaxda maamul goboleedyada. Waxay hoosta ka xariiqeen wasaaradiisu ay ku dadaali doonto sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gobolada dalka, islamarkaasna wax looga qaban lahaa xaaladda abaaraha iyo bilaantinimada ee ka jirta guud ahaanba dalka Soomaaliya.
Arrintan waxay imaanaysaa xilli deegaano ka tirsan dhulka Soomaalida muddooyinkii dambe laga soo sheegaya arrimo la xiriira abaaro iyo sidoo kaleeta arrimo bilaadantinimo, waxayna wasaaradaha kala duwan ee gargaarku iminka doonaya inay darargeliyaan howlaha shaqooyinka ee loo qabanayo bulshada, iyadoo sidoo kaleetana la doonayo in wax laga qabto sidii gargaar loogu samayn lahaa dadka ku sugan gobolada fogfog ee ka tirsan Soomaaliya, kuwaasoo la daala dhacaya abaarta kala duwan, islamarkaasna u baahan in wax loo qabto. Muddooyinkii dambeeta dowladda Soomaaliya ayaa sheegaysay inay wax ka qabanayso arrimaha bilaantinimo ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya, inkastoo meelaha qaar ay dadku ka cabanayaan inaysa dowladdu wax gargaar aysan gaarsiin. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa laga cilaamiyey shirweyne kaas oo loogu talagalay in looga hadlo ayaha gobolka Banaadir. Arrintaas waxay timid kadib markay kulmeen qaar ka mid odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulan dhexmara odayaasha dhaqanka qeybo ka mid ah iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa diiradda lagu saaray xaaladda magaalada Muqdisho, iyadoo la cilaamiyey shir weyn oo lagu qabto magaaladaasi. Kulanka oo ka dhacay Villa Soomaaliya una dhexeeyay odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho qaar ka mid ah iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa diiradda lagu saaray amniga iyo sidoo kaleeta wadooyinka xirxiran iyo sidii wax looga qaban lahaa. Kulanka kadib waxaa odayaasha dhaqanka qaarkood ay cilaamiyeen shirweyne lagu qabto magaalada Muqdisho, kaasoo looga hadlo ayaha gobolka Banaadir. Imaam Maxamed Yuusuf Cali oo ah imaam ka tirsan imaamyada Soomaalida ayaa sheegay in shirkaas uu noqon doono mid looga hadlo ayaha gobolka Banaadir, wuxuuna soo dhaweeyey kulanka ay la qaateen Madaxweyne Farmaajo. Dhanka kaleetana qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ka qaybgalay shirkii Madaxweyne Farmaajo uu la qaatay odayaasha dhaqanka ayaa iska diiday inay shirkaasi ka qayb galaan warbaahinta lagula hadlay magaalada Muqdisho ee lagu cilaamiyey shirka weyn ee gobolka Banaadir. Odayaasha iska diiday kadib kulanka Madaxweyne Farmaajo inay shirka jaraa'id ka qayb galaan ayaa ku dooday in madaxweynuhu uusan diidaba gebi ahaanba inuu ka hadlo baahiyada iyo dhibaatooyinka ka jira gobolka Banaadir, islamarkaasna taageero uun uu dalbaday. Waxuu ku tilmaamay odayaasha dhaqanka ay iminka shirka cilaamiyeynayeen kuwo aan dadkooda u naxayn, balse qaadanaya tallaabooyin uu sheegay inay ku laaluush qaadanayaan oo Madaxweyne Farmaajo ay kasoo qaateen, siduu hadalka u dhigay, waxyaabo ay u arkaan dantooda, balse aysan dadka shacabka aysan u naxayn. Shacabka gobolka Banaadir ayay fareen haddii dhibaatooyinka sii socdaa magaalada Muqdisho aan la haki waayo, islamarkaasna dowladdu ay wax ka qaba weyso, inay iyagu wax ka qabtaan islamarkaasna ay ka hortagaan. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli magaalada Muqdisho wadooyinku inta badan ay xiran yihiin, dadkuna ay la daaladhacayaan xaalado amni darro iyo sidoo kaleete in ciidamada dowladda Soomaaliya laga cabsanayo. Somaliland ayaa war ka soo saartay wadahadalada ay doonayaan inay la galaan Soomaaliya qaabka ay noqonayaan. Somaliland ayaa mar kaleeta ka hadashay mowqifkeeda ku aadan wadahadalada ay la galayaan Soomaaliya, iyadoona sidoo kaleeta ka dhawaajiyeen inay diyaar u yihiin inay wadahadal la galaan Soomaaliya, balse qaabka ay noqonayaan ay isku maandhaafsan yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Faratoon ayaa waxa uu sheegay isagoo la hadlayay warbaahinta inay meel walbo wadahadalka Soomaaliya ay diyaar u yihiin, balse waxa uu sheegay in arrimaha looga hadlayo wadahadalkaasi islamarkaasna lagu qaadadhigayo ay xoogaa un isku maandhaafsan yihiin, loona baahan yahay in si wadajira loo xaliyo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu sheegay in mowqifkiisu uu arrintaasi ka taagan yahay uu yahay in wadahadal lagu dhameeyo wax kasteeto u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaasna xalka kama dambaysta la gaaro. Wasiirka ayaa sidoo kaleeta isagoo u waramaya qaar ka mid a warbaahinta waxau sheegay in ictiraaf raadinta Somaliland ay meel wanaagsan marayso, islamarkaasna arrimahani wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ay wax weyn ay ka saacidi doonaan Somaliland oo ku saabsan sidii beesha caalamku ay Somaliland u aqoonsan lahayd. Somaliland ayaa wadahadalada ay doonaysa inay la gasho Soomaaliya waxay rabtaa inay noqdaan kuwo gebi ahaanba Soomaaliya iyo Somaliland ku kala baxayaan, halka Soomaaliyana ay doonaysa in wixii horeeta la dhameeyo, islamarkaasna Soomaaliya dadkeeda dib la iskugu soo celiyo oo hal mid ay noqdaan. Isku soo wada duuba, wasiirkani waxa uu sheegay in shacabka Somaliland iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan intuba ay kala hadlayaan sidii wadahadaladaasi ay noqon lahaayeen, islamarkaasna ay u noqon lahaayeen kuwo miro dhala. Somaliland muddooyinkii dameete waxa ay dooneysay inay dadkeeda ka dhaadhacsiiso wadahadalada ay la galayso Somaliland qaabka ay noqonayaan iyo qaabka ay Soomaaliya iyo Somaliland u wada hadlayaan, halka shirka lagu qabanayo iyo cidda dhexdhexaadinaysa.
Madaxweynaha Somaliland ayaa kol horeeta waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo Somaliland wadahadaladooda uu saameyn ku leeyahay dastuurka Somaliland, islamarkaasna uu shacabka Somaliland looga baahan yahay inay codeeyaan Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalada dhex mari doona waxyaabaha ay ku heshiinayaan. Isku soo wada duuba, wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland ayaa iminka u muuqda kuwo cagajiidaya, islamarkaasna aan wax guula laga gaarin. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa shaaciyay in ciidamo cusub oo aan la garanayn halka laga leeyahay ay magaalada Muqdisho dadka ku dhibaateeyaan. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa su-aalo cajiiba ka keenay sida ay u wada shaqeyn karaan shacabka magaalada Muqdisho iyo laamaha amniga. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa waxauu sheegay in xubnaha baarlamaanka ay dhaliilsan yihiin hanaanka xukuumaddu ay u shaqeyso, ayna su-aalo ka keeneen in dowladda Soomaaliya ay taageerto islamarkaasna ay shacabku taageero siiyaan ciidamada amniga, iyadoo magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin ciidamo aan la garanayn halka laga keenay iyo goorta la sameeyey, kuwaasoo uu sheegay inay dadka dhibaateynayaan. Waxa uu sheegay ciidamada cusub ee aan la aqoonsan meesha laga keenay iyo cidda iskale ay magaalada Muqdisho dhibaato ku hayaan iyagoo aan kala aqoon shacabka, islamarkaasna waxauu sheegay inaysan wax ammaana xaqiijinayn. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa sheegay in shacabka magaalada Muqdisho ay dhibaato badan la kulmayaan, ciidamada ammaankuna ay mas-uuliyadda qaadayaan, balse waxauu sheegay inay iminka u muuqdaan in ayagu shacabka dhibaateynayaan. Xildhibaanka ayaa sidoo kaleeta ku baaqay in dowladda Soomaaliya ay wax ka bedesho amni sugidda magaalada Muqdisho, islamarkaasna ay wax ka qabato xadgudubyada ciidamada amnigu ay geysanayaan si looga hortago dhibaatada ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya dhibaatada ugu badan ee ka jirta waxaa weeye in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka shacabka muddooyinkii dambeeta ay si weyn u kala fogaadeen, islamarkaasna ay ka cabsanayaan dadka shacabka ciidamada oo ay sheegeen inay u geystaan falal lidi ku ah naftooda. Isku soo wadaduuba, maalinkii shalay ahayd ayay ahayd markii dabadbax weyn uu ka dhacay magaalada Muqdisho kadib markii ciidamada amnigu ay dileen ilaa iyo laba ruux oo saarnaa mootobajaaj, islamarkaasna dibadbaxyadii kadibna dad horle ay ku dhinteen. Booliska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in wax ka qaban doono dilalkaasi ka dhacaya magaalada Muqdisho, iyadoo taliska gobolka Banaadir uu wacad ku maray inuu cirib tiri doono dadka falalkaasi geysanaya. Ehelada bajaajle lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka muujiyey Sayid Cali Maxamed Mustafa oo ah aabbaha wada mooto bajaaj lagu dilay magaalada Muqdisho maalinkii shalay ah kana tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in wiilka la dilay oo xubin muhiima ka caawin jiray qoyskiisa. Waxa uu sheegay in kaalin sare uu kaga jiray biilka qoyska, islamarkaasna uu lacagaha uu soo shaqeeyo uu mootobajaajka uu ku korin jiray ilaa iyo 10 ruux oo uu sheegay inay ku jiraan labadiisa waalid. Sayid Cali Maxamed Mustafe waxa uu sheegay in Maxamed Cabdulqaadir Cabdulaahi oo ahaa wiilka uu asagu soo korsaday oo ruuxa mootobajaajlaha uu la saarnaa abtigiis uu ahaa nin korinayay dad xaasa, islamarkaasna aabihiis uu qabay cudurka dhimirka, islamarkaasna qoysku uu asagu gacanta ku hayay. Dhinaca kaleetana Siciid Cali Maxamed Mustafe waxa uu sheegay inay wadaac badan ka qabaan cadaalad in la marsiiyo askarigii dilkaasi geystay, islamarkaasna wiilkooda dilay. Taliska ciidamada booliska Soomaaliya ayuu sheegay inay weli gacanta aysan kusoo dhigin askarigii dilkaasi geystay, hase yeeshee waxauu sheegay in taliyaha uu sheegay inay wax ka qaban doonaan arrintaasi. Waxa uu sheegay dhibaatada ka jirta magaalada Muqdisho ee dadka lagu leynayo ay tahay mid ay walaac badan ka qabaan waalidiinta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, dowladana looga baahan yahay inay si deg dega wax uga qabato. Gebi ahaanba muddooyinkii dambeeta waalidiinta ku nool magaalada Muqdisho ee caruurtooda ay ka shaqeeyaan mootooyinka kala duwan ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa cabsi xoogan soo food saartay kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka bajaajka ku shaqaysta ay dhibaatooyin dhex mareen, islamarkaasna ciidamada dowladdu ay dil badan u geysteen dadka shacabka ee ku shaqaysta mootobajaajka. Madaxweynaha dalka Falastiiniyiinta ayaa ku dhawaaqay xukuumad cusub. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas Abu Maasim ayaa ku dhawaaqay xukuumad cusub oo garwadeen ay ka yihiin xisbiga Al-Fatax oo muddo dheer hayay talada maamulkaas oo gacanta ku haya dhulka Daanta Galbeed ee la haysto. Xukuumadda cusub ayaa ka kooban 22 wasiir, waxaana ra-iisul wasaare u ah Maxamed Shayte oo iyo sidoo kaleete Mas-uuliyiin kaleeto u dhaqdhaqaaqa Xamaas, kuwaasoo ah taliyayaal sarsare oo marinka Qasaa iyo sidoo kaleeta mucaaradka oo xubno muhiima ka siiyey. Shan ka mid a xukuumadda cusub ayaa waxay ka mid yihiin xukuumaddii horeeta, iyadoo weli oo hayaan xilalkooda, waxaana ka mid ah wasiirka arrimaha dabadda iyo sidoo kaleeta wasiirka maaliyadda, wasiirka warfaafinta iyo mas-uuliyiin kaleeto uu ka mid yahay wasiirka dalxiiska. Ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayuu sheegay in looga baahan yahay inay dardar geliyaan howlaha wasiirada reer Falastiin. Xukuumadda cusub ee Falastiin ayaa la dhisay kadib markuu ra-iisul wasaarihii horeete Xaamid Cabdalla uu iscasilay, xilkaasina uu baneeyey Janaayo. Waxaa iscasilaadiisu timid kadib markii uu ku guul daraystay wadaxaajooda dib u heshiisiin oo u dhexeeyey Al-Fatax iyo sidoo kaleeta dhaqdhaqaaqa Xamaas. Madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas oo 83 sano jir ayaa xilkaasi hayay tan iyo sanadkii 2005-tii, wuxuuna waday dadaalo kala duwan oo ku mideynayo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka jira wadanka reer Falastiin. Xukuumadda Falastiin ayaa la daala dhacaysa dhibaatada uga imaaneysa dowladda Yuhuudda oo hogaaminaya Benjamin Netanyahu oo mar kaleeta loo doortay ra-iisul wasaaraha wadankaasi. Dhibaatooyinka ugu ba'an ee wadankaasi loola daala dhacayo ayaa waxaa kamid a duqeymaha diyaaradaha Yuhuuddu ay ka geysanayaan saldhigyada ururada u dhaqdhaqaaqa arrimaha Falastiin ee Xamaas ay ka mid tahay. Ciidamada jihaadiyiinta ee reer Falastiin ayaa doonaya inay iska caabiyaan kuwa kusoo duulay ee Yuhuudda ee doonaya inay xoogga ku qaataan qeybaha yar ee ka halay dhulka reer Falastiin. Falastiiniyiintu waxay doonayaan inay helaan dowlad ka madax bannaan Yuhuudda, islamarkaasna iyagoo ay xaq u leeyihiin Qase iyo sidoo kaleeta deegaano badan oo iminka ay gacanta ku hayaan Yuhuuddu. Wadamada Carbeed badankoodu waxay taageersan yihiin dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee reer Falastiin, halka qaarkoodna ay la safan yihiin Yuhuudda iyagoo garab siinaya. Muddooyinkii dambeetay madaxweyne Trump ayaa waday dadaalo kala duwan oo Yuhuudda ugu xalaaleynayo dhulka reer Falastiin, islamarkaasna wuxuu caasimada Yuhuudda u aqoonsaday magaalada. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha milatariga ee wadanka Suudaan ayaa wacad ku maray inuu xididada u siibi doono kooxaha uu sheegay inay lasoo shaqeeyeen maamulkii horeetee madaxweyne Albashiir. Hogaamiyaha golaha milatariga ee wadankaasi qabsada ayaa wacad ku maray inuu xididada u siibi doono mas-uuliyiintii horeete. Isagoo ka hadlaya telefishinka ayuu Jenaraal Cabdifataax Cabdiraxmaan Burhaan ku dhawaaqay inay wax weyn ka qaban doonaan arrimaha la xiriira dhibaatooyinka iyo sidoo kaleeta siyaasadii horeete ee Albashiir ee xirxirneed, islamarkaasna iminka ay qaadan doonaan tillaabo cusub. Doodbaxyada ayaa weli kasii soconaya wadankaasi kadib markii la tuuray madaxweyne Albashiir, waxaana dadka mudaharaadaya ay dalbanayaan inay si dhaqsiyo leh xukunka ay u wareejiyaan, islamarkaasna dadka rayidka loogu wareejiyo iyadoo gacanta ciidamada laga bixinayo. Jenaraal Burhaan ayaa waxauu bedelkeeda taasi uu sheegay inay wax ka qaban doonaan arrimaha la xiriira musuq maasuqa iyo sidoo kaleeta dhibaatooyinka ka dhashay maamulkii horeeta ee Albashiir. Isku soo wadaduuba, wadanka Suudaan ayaa weli waxaa ka jira qalalaaso siyaasadeed, iyadoo xukuumadda Suudaan islamarkaasna iminka ay ka muuqato inay la daalaadhacayso dhibaatooyinka ka jira wadankaasi. Madaxweyne Albashiir ayaa xiran iyo mas-uuliyiin kaleeta kuwaasoo ku jira xabsi guri kadib markii afgembi lagu qabsaday xilka madaxtinimada wadankaasi Suudaan. Suudaan muddo 30 sana waxaa ka arriminaya keliya taliye Albashiir, waxauna muddooyinkii dameeta u wada dadaalo horleh oo uu ku doonayo inuu xilkiisa kusii adkaysto, balse waxaa la sheegay in arrinta ay aadka lama filaanka u noqoto ay noqotay kadib markii mas-uuliyiintii isaga ku agdhowaa ay afgembiga ku sameeyeen. Wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamka egeynta inta ku kulmi doona wararkan warar lamid a. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.